Goordhow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan waxa uu ka furi doonaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xilligan wajahayaa guux siyaasadeed xooggan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey aad u soo badanayay guuxa siyaasadeed ee ka dhex jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ka jeediyo khudbadda furitaanka, waxaana haatan howlka golaha soo xaadiray ama soo gaaray inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana muuqanayso in xildhibaanadu ay aad u hadal hayaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu wajahayaa guux siyaasadeed xooggan. Waxyaabaha horyaalna waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka dalka, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale ayaa lagu faaqidi doonaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah uu daah furayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan oo ah telefishinka SMS ayaad si toos ah kala socon doontaan khudbadda madaxweynaha. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka ku gadaaman furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.